Kulan wadatashi ah oo ay yeesheen shaqaalaha iyo maamulka cusbitaalka magaalada Guday oo ah mid sanadkiiba laba jeer qabsooma ayaa lagu qabtay barxadda hore ee cusbitaalka magaalada Guday. Kulankan oo ay shirguddoon ka ahaayeen maarayaha cusbitaalka guud ee magaalada Guday, Mudane Cabdixakiin Saxane, iyo maarayaha ku-xigeenka cusbitaalka, Dr. Maxamed Cabdiqaasim, ayaa ujeedka kulankani ahaa sidii adeeg bixinta cusbitaalka kor loogu qaadi lahaa, fiiro gooni ahna loogu yeelan lahaa shaqaalaha cusbitaalka, sidoo kalena loo dhageysan lahaa talobixinada ku saabsan galdaloolooyinka ay arkayaan xilliyada ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo, maadaama ay yihiin xirfadlayaal garanaya meelaha ay caqabadu ka jirto iyo sidii loo maarayn lahaa.
Staff forumka oo loogu talagalay barnaamij bilo u baxaa, inta badan bil kastana loogu talagalay in shaqaalaha hoos loo fiiriyo waxqabadkooda, dadaaladooda, kuwooda dhiirigelinta mudanna la dhiirigeliyo, kuwa gaabis kalena loo sheego, la yidhaahdo halkaas yaad ka gaabinaysaana kasoo dadaala. Run ahaantii barnaamijkan ma aha markii koowaad ee la qabanayo, sanadkan waa markii labaad ee annago aan qabanayno. Sanadadii horena mar walba waa lasoo qaban jiray. Waxaana inta badan oo xoogga la saarayaa oo mataqaanaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo qabanayo barnaamijkan ka mid ah sida adeeg bixinta ka socota hosbitaalka kor loogu sii qaadi lahaa, shaqaalaha loo dhiirigelin lahaa, dadaalka ay hayaanna ay kor ugu sii qaadi lahaayeen, iyagana loo dhegeysan lahaa feedbackooda, meelaha talada ay ka soo jeedinayaan ee u baahan in laga toosiyo hosbitaalku. Waayo cududa shaqaaluhu waa cududa gacanta ku haysa shaqada. Haddii aan iyaga la dhegeysanin oo talabixintooda aan laga talagelinin mataqaanaa nidaamka geedi socodka shaqada, runtii waxaa laga yaabaa sida aad rabto inayna waxba aada u gaarin. Laakiin mar walba oo qofka technical gacanta shaqada ku haya aad la tashato, la fadhiisato, baselinekaaga uu ku fadhiya mataqaanaa dadka hoose ee shaqada faraha gacanta kula jira, waxaa imaanaysa in mataqaanaa aad si fudud ku gaadho mataqaanaa goalka aad leedahay. Barnaamijkan la yiraahdo staff forumka ama kulan weynaha shaqaaluhuna waa kulan lagu shaqaaluhu dhammaantood ay soo wada fadhiistaan, loogu gudbiyo messageka guud ee isbitaalku markaa maamulku ama directionka loo socdo markaa iyada ah looga warbixiyo adeeg bixinta ay shaqaaluhu bixinayeen halka ay marayso, dadaalkii iyo juhdiga ay soo bixiyeen meesha uu soo gaaray, halka uu marayo, meelaha la isla arkay inay dhaliilo ka jiraan sidii loo toosin lahaa iyo mataqaanaa tilmaanteedii laga bixin lahaa. Sidoo kaleeto in lagu abaalmariyo xubnaha mutaystay, mataqaanaa in la abaalmariyo kuwaasoo noqonaya dhammaan ka imaanaya waaxahoo dhan. Marka barnaamijkaas la sameynayana, si aan looga tegin cadaaladda, waa in la maro procedurekii loogu talagalay ee hogaanka u hayay human resource managementiga, teamka ay hogaanka u hayeen, kaasoo ka kooban guddiyo isdaba yaala. Barnaamijkan waa noocaas, waana barnaamij runtii muhiimadeeda leh, sababtoo ah si bukaanka ay u helaan adeeg tayo leh waa in dib loogu noqdo shaqaalihii oo lanoo sheego wax ay qabteen, waxa ka maqana lagu wargeliyo oo loo sheego, kuwooda mudan dhiirigelintana mar walba kor loo qaado oo loo sheego, la yiraahdo mataqaanaa waa dadaasheen, si kuwa kale ay bilaha soo socda iyaguna ay kor ugu soo qaadaan dadaalkooda oo aysan taasoo aakhirka keenaysa in bukaanku ay helaan adeeg dhammaystiran oo mataqaanaa raali gelinaya. Mar walbana loogu sheego shaqaaluhu in dabacsanaanta bukaanku, maadaama qofka xanuunsan uu yahay qof aan awood badan oo irritable iska yahay oo aan xamili karin mataqaanaa culeysyada ka imaanaya dhanka adeeg bixinta hadday kaga yimaadaan, in mar walba loo nasteexeeyo oo loo dejiyo oo la isbaro oo nidaamkii loogu talagalay loo maro. Barnaamijkan marka inta badan taas xoogga saaraya.
Intaasi kadib maarayaha cusbitaalka guud ee magaalada Guday, Mudane Cabdixakiin Saxane, ayaa sharaf guddoonsiiyey xubnihii sanadkan 2015-kii ugu cadcadaanta badnaa ee dadaalka dheeriga ah muujiyey. Maxamuud Xaashi Guray, SRTV, magaalada Guday.